Macmiil, maanta waxaan ku haynaa fursadii ugu cajiibsanaa ee soo mara shirkadda Golis Real Estate. Halkan waxaan ku haynaa dhulkan kaarakoona, waa 12 mitir iyo 18 mitir, waana kaarakoone. Laba wada ayaa dhulkan hormaraya. Macmiil, haddaba haddii aad doonaysay jaga kaarakoona oo laba guri aad ka dhisi karto, oo midkiiba yahay cabirkiisu 9 mitir iyo 12, oo midi kaarakoona noqonaya, laba guri baa jagadan kaaga dhismaya. Sidoo kale hal guri oo weyn oo shan qolina oo kaaga dhismi karaa. Shirkadda Golis Real Estate maanta waxay ku hayaan dhulkan oo lacagta loo baahan yahay. Waa iib dhulkani. Halka gaadhigu taagay waa wado, halkan 12-ka ku beeganana waa wado. Dhulkani waa dhul kaarakoona. Waxa uu macmil ku yaallaa dhulkani magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Somalilandta ama xaafadda Raabi ee bariga magaalada Hargeysa. Iskuulka Kuweydiga intaan la gaadhin iyo hudheelka Kah ayay u dhaxaysaa. Ee macaamiisheeda ku xidhan Golis Real Estate, waxaan idinku bishaarinaa dhulkan in qiimo 18,000 laga bilaabay. Weliba haddii aad diyaar tahayna wax lagaa faragelin doono. Ee macmiil, xaafadan waa xaafadaha loogu jecel yahay. Halkan laamiga waxaa mara dhakhtarka Naasa Hablood Hospital mara, oo uu ka noqonayo balooga labaad ay jagadan ka noqonayso. Sidoo kale laamigii Berbera ayaa isaguna wax yaru jira oo aan kaba fogeyn. Haddaba macmiil, haddii aad raadinaysa dhul jaban oo qiimihiisu macquul yahay oo iskuuladii, dhakhtaradii, wax walba, dukaamadii la jaara, waxaanu ku haynaa goobtan oo lacagta loo baahan yahay oo meel fiican ku taala. Shirkadda Golis Real Estate waa shirkad iibisa dhulka, sidoo kale maamusha guryaha, sidoo kale guryaha dhista, adeegii karaynta qabata. Macmiil, haddaba haddii aad u baahan tahay adeegyada ay Golis Real Estate qabanayaan, noogu kaala xafiisyada aanu ku leenahay magaalada Hargeysa oo aad nagu soo booqan karto: xafiiska Jigjiga Yar, sidoo kale xafiiska Masala iyo xafiiska New Hargeysa. Labada goobadan calaamadanay labadaba wadda ayaa marta, waana dhul kaarakoona. Macmiil, haddaad nasiib leedahay, dhulkan kaarakoona ayaad ka faa'iidaysan doontaa, waxaanad ka heli doontaa nambaraantan wixii warbixinaya dheeraada. Soo dhowaada.